Kulan wacan oo wanaagsan, kusoo dhowaada warka Xogta TV. Qodobada ugu doorka roona waxaa ka mid ah dad badan oo shacab ah oo xalay lagu xasuuqay degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Ciidamada Puntland oo maleeshiya badan oo ka tirsan ururada Daacish iyo Shabaab ku toogtay Boosaaso. Dowladda oo lagu eedeeyey inay Itoobiya gacanta u gelisay qaar ka mid ah guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Gedo. Gobolka Sanaag oo looga dhawaaqay go'aan ka dhan ah Puntland. Maxkamadda ciidamada qalabka sida oo lasoo taagay dad dilal ka geystay galbeedka Muqdisho. Dowladda Qatar oo mar kale gargaar Muqdisho keentay. Hogaamiye kooxeed u dhashay Kongo oo la xukumay. Iyo Erdogan, madaxweynaha Turkiga, oo shaaciyey inay gacanta kusoo dhigeen xaaska, sodoga iyo walaasha Albaqdaadi, hogaamiyihii Daacish. Intaasaad maqasheen waxay ahaayeen qodobada ugu waaweyn warka saakay Xogta TV. Taariikhdu waxay tahay 8-da bisha 11aad Nofembar 2019. Intii aad maqasheen oo faahfaahsan kusoo dhowaada, daawadayaal. Koox hubaysan ayaa xalay weerar ku qaaday goob biibita oo ku taala degmada Kaxda ee gobolka Banaadir, halkaasoo ay ku sugnaayeen dad dhalinyaro u badnaa. Inta la xaqiijiyay, afar ruux ayaa geeriyootay, tiro intaasi ka badanna dhaawacyo ayaa soo gaaray kadib markii koox u abaabulan hab qabiil ay soo weerartay goob maqaaxi ah oo dad badan ay ku sugnaayeen. Qaar ka mid ah ehelada dadka xalay lagu dilay degmada Kaxda ayaa warbaahinta u sheegay inay tuhunsan yihiin in dadkan looga argudayay wadaad caan ka ahaa degmada Kaxda oo shalay lagu dilay degmadaas, sidoo kalena lagu dhaawacay laba wiil oo dhalay. Wadaadkan ayaa u dhintay dhaawac ka soo gaaray rasaasta lagu riday isaga iyo laba wiil oo dhalay rasaas ay ku furtay dabley hubaysan. Wadaadkan ayaana ka mid ahaa guddiga dhismaha wadada halbowlaha u ah degmadaasi. Degmada Kaxda ayaa waxaa maalmihii u dambeeyey ka taagnaa dagaal beeleed u dhexeeya beesha degta inteeda badan degmadaas oo isku dilaya laba laf oo ay u kala qaybsan tahay. Markaana Boosaaso, maxkamadda ciidamada Puntland ayaa dil toogasho ah ku fulisay shan nin oo lagu eedeeyey inay ka tirsanaayeen ururada Daacish iyo Al-Shabaab. Magacyada ragga la toogtay ay maxkamaddu ku kala sheegtay: 1, Ibraahim Gaduudo Boorow oo 23 jir ah, Faarax Siciid Faarax oo 19 jir ah, Sheekh Cabdi Cabdulqaadir Sheikh oo 22 jir ah, Shaafici Xuseen Macalin oo 19 jir ah, Xasan Laamo Aadan oo 39 jir ah. Ragga maanta lagu fuliyey dilka toogashada ah ayaa waxaa la sheegay in muddo dheer ay ku xirnaayeen xabsiga dhexe ee magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, kuwaas oo ka hol hore laga wada qabtay gudaha deegaanada Puntland. Maxkamadda ciidamada ee darajada koowaad iyo midda racfaanka ee ciidamada qalabka sida ee Puntland ayaa horey dil ugu xukumay raggan, waxayna taasi keentay in maxkamadda ciidamada Puntland ay toogasho ku fuliso shantaasi ruux. Waa markii ugu horreysay oo tiro intaasi dhan oo ku eedeysan argagixisanimo lagu toogto Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, oo bilihii lasoo dhaafay dilal badan iyo qaraxyo ka dhaceen, kuwaas oo mas-uuliyaddooda ay sheegteen dagaalamayaasha Daacish iyo Al-Shabaab. Sidoo kale maamulka Puntland ayaa lagu eedeeyaa in dembiye aysan gelin ay dusha ka saaraan dadka kasoo jeeda gobolada koonfureed ee dalka, walow inta badan eedahaas beeniyaan madaxda sare ee Puntland. Xildhibaan Sacdiye Salaad Samatar oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka, maray Muqdisho warbaahinta kula hadlaysay, waxay sheegtay in guddoomiyaashii degmooyinka Beled Xaawo, Doolow iyo Luuq ee gobolka Gedo ee maamulka Jubbaland dowladda Soomaaliya ay geysay magaalada Addis Ababa ee caasimadda Itoobiya, halkaana ay ku xiran yihiin. Waxay sheegtay in sidaan oo kale dowladda Soomaaliya ee Itoobiya ugu gacan gelisay Cabdikariin Qalbi Dhagax, inkastoo markii dambe wadahadallo dhex maray jabhadda ONLF oo ka tirsanaayo dowladda Itoobiya lagu daayey. Xildhibaan Sacdiye ayaa sidoo kale ka dhawaajisay in dalka Soomaaliya uu galay gacan shisheeye, loona baahan yahay in arrinta laga dhiidhiyo. Maalmo ka hor waxaa soo baxday in la xiray guddoomiyaashii degmooyinka Beled Xaawo Cabdicasiis Xareed Cabdulaahi, guddoomiyihii degmada Luuq Cabdulaahi Garuub, guddoomiyihii Doolow Bashiir Xasan Cabdulaahi iyo saraakiil ciidan, kadib markii Itoobiya ay mas-uuliyiintan kulan ugu yeertay magaalada xaduudda ku taal. Sidoo kale degmooyinkaas aan idiin soo sheegay inta badan ciidamadii ku sugnaa waxay u kala jabeen kuwo kala raacsan Jubbaland iyo dowladda, taa oo keentay in ciidamo kasoo goostay Jubbaland sheegayna inay ku biireen dowladda ay xoog kula wareegeen degmada Luuq 2 maalin ka hor.
Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida ee Soomaaliya ayaa waxaa kasoo hormuuqday ilaa afar dagaalame oo lagu weydiiyey inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab, kuwaasi oo qaabilsanaa shabakad ka shaqeynayay dilalka qorsheysan ee ka dhaca galbeedka Muqdisho. Maxkamadda ayaa waxay sheegtay in raggani oo ka tirsan Al-Shabaab ay dilalka fuliyeen galbeedka Muqdisho, islamarkaana ay u geysteen shacab iyo saraakiil ciidan intaba. Dacwadda eedeysanayaashan ka tirsan Al-Shabaab ayaa waxay maxkamadda lagu soo bandhigay magacyada iyo dadadka ay dileen. Gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida Soomaaliya, Gaashaanle Sare Xasan Cali Nuur Shuute, ayaa maxkamadda ka sheegay in raggani lagu soo eedeeyey inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab, islamarkaana ay dilal ka fulin jireen galbeedka Muqdisho. Talaadadii aan soo dhaafnay ayay markii maxkamadda ciidamada qalabka sida ay xukun ku riday sagaal qof oo ka tirsan dagaalamayaasha Shabaab, kuwaasi oo kolkii hore maxkamaddu ay sheegtay inay ka howlgeli jireen bariga magaalada Muqdisho, iyagoo shacabka ku nool degmooyinka Hurwaa, Yaaqshiid iyo Kaaraan ay ku hayeen handadaad, kana qayb qaadan jireen miinooyinka iyo dilalka ka dhaca degmooyinkaasi. Deegaano ka mid ah gobolka Sanaag ayaa looga dhawaaqay go'aano looga soo horjeeda xilka qaadista ee xildhibaanada baarlamaanka Puntland ay ku sameeyeen gudoomiyaha baarlamaanka Puntland Cabdixakiin Maxamed Axmed Dhoobo Daareed maalintii shalay ahayd. Odayaashii ee qeybaha kala duwan ee gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Baran, ayaa sheegay inay taageersan yihiin gudoomiyaha, waxayna cod dheer ku sheegeen shacabku inay taageersan yihiin Dhoobo, islamarkaana ay go'aan ka soo saari doonaan kasii mid ahaanshiyaha Puntland. Madaxweynaha Puntland ayay sheegeen inuusan wixii haatan ka dambeeya ku xisaabtami doonin gobolka Sanaag, kana tashan doonaan xukuumaddiisa. Gudoomiyaha xilka laga qaaday ayaa dhankiisa sheegay inuu dib ugu laaban doono gobolka Sanaag, islamarkaana uu bulshada la yeelan doono kulamo looga hadlayo weer uu sheegay in lagu soo qaaday baarlamaanka Puntland. Dowladda Qatar ayaa mar kale Muqdisho soo garasiisay gargaar ay uga qayb qaadanaysa gurmadka loo sameynayo dadka uu saameeyey fatahaadaha webiyada Shabeelle iyo Jubba ay ka sameeyeen qaar ka mid ah gobolada dalka. Dowladda Qatar ayaa gargaarkan ku wareejisay guddiga gurmadka fatahaadaha dowladda Soomaaliya inay magacooday ugu horeeya gudoomiyaha guddigaas. Gudoomiyaha guddiga gurmadka fatahaadaha webiyada ahna wasiirka wasaaradda gargaarka, maareynta iyo masiibooyinka xukuumadda Soomaaliya, Xamse Siciid Xamse, oo la hadlay warbaahinta ayaa ka mahad celiyey dowladda Qatar gargaarkii markii labaad soo gaarsiisay. Qatar ayaa sidaanu kale Muqdisho soo gaarsiisay gargaar maalmo ka hor ay uga qayb qaadanayso dadkuu saameeyey fatahaadaha. Gargaarkan ayaa noqonaya kii labaad ay Muqdisho keento dowladda Qatar. Hogaamiye kooxeed Koonko u dhashay ayaa la xukumay. Maxkamadda dambiyada caalamiga ICC la yidhaahdo ayaa 30 sano oo xariga ka xukuntay hogaamiyihii koox hubeysan oo ka dagaalanta dalka Koongada Dimuqraadiga kadib markii lagu helay dembiye dagaal uu geystay. Hogaamiyahan ayaa sidoo kale lagu naaneysay ninkii birta ahaa ayaa sidoo kale geystay dembiye ay ka mid yihiin dilal, kufsi, ka ganacsiga dumarka iyo askareynta caruurta yaryar. Ugu dambeyntii, madaxweynaha Turkiga ayaa shaaciyey inay gacanta kusoo dhigeen xaaska, sodoga iyo walaasha Albaqdaadi, hogaamiyihii Daacish dhowaana la dilay. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa markii ugu horreysay si rasmi ah u shaaciyey in dalkiisa uu gacanta kusoo dhigay xaaska hogaamiyihii hore ee Daacish Abubakar Albaqdaadi. Ururkan ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in ciidamada Turkiga ay xireen haweeney la dhalata Baqdaadi iyo sodogiisa kadib in ka badan toddobaad markii hogaamiyihii Daacish lagu dilay gobolka Idlib ee waqooyiga Siiriya. Madaxweyne Erdogan wuxuu sidoo kale sheegay in argagixisada ay baadigoobayaan reer galbeedka ay ku sugan yihiin gudaha dalkooda, isagoona tusaale usoo qaatay ninka ay dadka isku hayeen ee Fatxullah Gulaan. Erdogan ayaa ugu dambeyntii khudbadda uu ka jeedinayay jaamacadda Ankara si weyn uga horyimid in muslimka lagu tilmaamo argagixiso, wuxuuna ifiyey in argagixisada kurduugan yihiin dad naceebka islaamka. Saaxiibayaal, waa naga intaa warkii aad kala socoteen Xogta TV. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan daawaday subscribe channelkan.